Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a ciyaaraha ka socda waqooyiga America ayaa lagu waramayaa in ay noqdeen kuwo la iskugu diro fariimo, sidoo kalena ay isku bedeshay goob siyaasadda dunida la iskugu tusaaleeyo. Ciyaartii xalay ay ku guuleysteen kooxda Spain inay ka badiyeen kooxda Portugal ayaa la sheegay kooxda Spain in ay mar kale muujiyeen mowqifkooda qadiyadda reer Falastiin. Waxaa la arkaya calanka Israa'iil. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey, barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobka xigana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxkamadda racfaanka dalka Faransiiska ayaa maanta laga filaya go-aan taariikhi ah inay sii dayso oo ay fasaxdo haweeneyda xag jirka ee sida weyn muslimiinta iyo soo galootiga u dhaleecayn jirta, Marine Le Pen, ayaa godkeeda biyo ugu galay. Siyaasadda ayaa la filayaa in ay mar kale dharbaxo culus ka soo gaarto. Dembi weyn iyo fadeexo weyn ayaa lagu haystaa, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobka xigana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa la sheegay inay garaacday oo ay beegsatay markab maraya Hormus oo diiday inuu qaato amarka ciidanka dalka Iiraan ee ciidanka badda. Faahfaahin la xiriirta dhacdadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijka galabnimo maanta idinku haynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Ciyaaraha adduunka ee ka socda waqooyiga America ayaa isku bedelay kuwa la iskugu diro fariimo. Waxaa ku hareereysan hadallo badan iyo sidoo kale ismaandhaaf weyn. Kooxaha taageerayaasha kooxaha qaar iyo xitaa ciyaartooyda iyo tababarayaashooda markay North America soo aadayeenba fariin kale ay wateen. Keliya may soo aadin ciyaar, waxay soo aadeen aragti ay aaminsan yihiin qadiyad inay kusoo bandhigaan. Spain oo ah wadanka sida weyn u taageersan reer Falastiin, aadna uga soo horjeestay dembiyada laga galay reer Falastiin iyo qaladyada ka dhacay Israa'iil iyo dembiyada waaweyn ay gashay, ay aada Spain uga soo horjeeday. Dowladda Spain, ra-iisul wasaaraha Spain Nicolas Sanchez, macnaa Pedro Sanchez, aad buu uga soo horjeeday siyaasadda Netanyahu ee Falastiin. Laakiin xalay ciyaartii Spain iyo Portugal waxay ahayd ciyaar taariikhiya. Ronaldo oo ka mid a ciyaartooyda adduunka ugu magac weyn oo la arkayay ciyaarahan intuu ciyaarayay isagoo bisinka ku bilaabayo kubadda markuu tuurayo, ciyaartooygan wuxuu ka haray ciyaaraha adduunka sidii kooxdiisa Portugalba, laakiin ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn Falastiin u taageersan. Kooxdiisa aad buu uga dhex muuqday. Laakiin xalay Spain wadan dhan oo Falastiin taageersanaa badiyey. Markay ciyaarta dhammaatay oo ay badiyeen, hal mar waxay la soo baxeen calanka Israa'iil oo istilaab saaran yahay iyo calanka Falastiin oo ay leeyihiin "Free, free Palestine", Falastiin ha xuroodo. Calanka Israa'iil istilaab ay saarteen, macnaha gumaysta waayay leeyihiin. Macnaha waxay ahayd heerka ay ka gaarsiin qaar ka mida dalalka Yurub inay kasii dareen xitaa kuwa maaragtay Carabta iyo muslimiinta kale. Ila daawo. Waxayba la soo baxeenba taageerayaasha calanka Israa'iil ay leeyihin "Israa'iil ha burburto, ha burburto" ay leeyihin. Xaafadihii ay deganaan, hoteelada, daaqadihii calanka Falastiin ay kasoo, meeshii oo dhan Falastiina qabsatay. Waxaa isleedahay ma koox Falastiina ayaa usoo baxday quarter finalkii? Macnaa ciyaarahan Portugal waxaa ka badi maba ahana leedahay Spain, waxaa ka badi baa isleedahay kooxdii Falastiin Ee ciyaaraysa, ilan koox Falastiin ma uu soo bixin ciyaaraha adduunka, laakiin waxaa matalaya kooxihii kale adduunka. Kooxo badan ayaa qadiyadda Falastiin matalaya, macnaha ummado kale u adeegaya. Morocco, kooxda Morocco, kooxda Masar, Spain, kooxo badan oo soo baxay ayaa waxay u taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Calanka Falastiin ciyaaraha adduunka aad buu ugu muuqday. Macnaha Israa'iil dembi kastay gashay, si kastay u awood sheegatay, qalbiyada dadka adduun ku nool ayuu Ilaahay u furay, muslim iyo gaal, qadiyadda reer Falastiin. Maanta wax badanaa lagu ogyahay dhibka haysta Falastiin oo muddo badan haysta. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka: maxkamadda racfaanka dalka Faransiiska ayaa la filayaa maanta go-aan taariikhiya in ay gaarto, oo waxaa hor yaalla appeal ama racfaan ay qaadatay xisbiga Marine Le Pen, oo ah haweeneyda la filaya sanadka 2027 inay madaxweyne ka noqoto dalka Faransiiska. Emmanuel Macron iyo xisbigiisa qofka challenge garaynaya ama la tartamaya ee hadda macnaha ugu muuqmuuqda Faransiiska waa Marine Le Pen. Laakiin musiibo weyn baa ku dhacday gabadhan. Waxay aada uga soo horjeedaa dadka soo galootiga, muslimiinta aad bay u dhalayshaa, masaajida macnaa aad baa loogu dhib qabaa afdheerideeda, xijaabka dagaal bay ku wadaa, wax walbo islaamnimo muujinaya. Laakiin siday marba meel ugu dhacaysay, hadda iyadiyaa godkeeda biyo ugu soo galeen. Waxay ku jirtaa, eeg, qofka ummadda dhibo asna waxbaa ku dhaco, weliba diintan qofka la dagaalo iyo dadkeeda. Meel kaleba lagama soo marine, dacwa hadda ku socotay iyadii. Waxaa la leeyahay lacag fund ay bixiyeen baarlamanka Yurub ay iyadii xisbigeeda ku maqan. Waxaa la ogaaday sanadka 2004 ilaa 2016-kii lacag ay si qaldan u isticmaalayeen, budget dhan loo dhiibay, ilaa baarlamaanka Yurub ay ka tirsanaayeen, lacagtii ay maamulayeen ayay si qaldan u isticmaalayeen iyada xisbigeeda. Haddii lagu helo dembigan oo maanta maxkamadda ay soo saarto, barnaamijkeena caawan kusoo qaadan doonaa, Marine Le Pen waxaa ku dhacaya dharbaaxa siyaasadeed oo aysan weligeed ka kaban doonin. Waa sii duqoobaysaa, xitaa hadday dhahdo waa soo kabanaya, waa soo bilaabaya, dhibaatay ku noqonaysaa. Maxay tahay xukunka maxkamadda ay ridayso oo la filayo? Looyarada iyo dad sharci yaqaanada waxay leeyihiin Marine Le Pen xukunkan wuxuu ku keeni doonaa inaysan awood u yeelan doonin. Aljazeera iyo warbaahinto dhan baa qorayso sanadka 2027 doorashada dhacayso Marine Le Pen waa ku daysa, ma u sharxano. Cunsuriyiinta Yurub marka ee soo galooti iyo muslimiinta ku mashquulsanaa iyagaa hadda dhibaato haysataa. Waxaa ka mid ah Nigel Farage, hogaamiyaha mucaaradka Britain oo xisbiga Labourka kuraasteeda qaybo badan qaatay, oo doorashada weyn markay gaarta la filaya dadka ugu muuqmuuqda inuu ka mid noqdo, eedeymaha ku hareeraysan. Waxaa lagu haystaa, waa hogaamiyaha xisbiga Reform UK, lacag hadiyad ah qaali ah oo uu ka qaatay nin bilyaneer maalqabeena ayaa waxaa laleeyahay lacagtan soo caday. Wuu xanaaqaya haddii la weydiiyo, buu caraysaya, xanaaq meel walbuu taagan. Warbaahinta waxay leedahay waniyoo lacagtaan soo caday. Wariyaasha waa imtixaan moogta, odayga meelo galuulaya. Marka Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, meel kasta cunsuriyiinta waa lagu dhegaya, oo hadda Trump crypto lagu haysta isaga qoyskiisa inay uga faa'iidaysteen madaxtinimadii. Laakiin Faransiiska iyo Britain, Marine Le Pen maanta horta waa ogaan doonaa go-aanku wuxuu noqdo, laakiin qofka cirki maraysa hal mar bay hadda godgashay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo maanta: Iiraan ayaa la sheegay inay garaacday markab diiday digniin isxigxigta oo loo jeediyey. Waa loo digay, waa loo digay. The Middle East Eye iyo warbaahinta kala qoraysa. Markabkani wuxuu iska indhatiray warningka ama digniinta loo jeediyey. Waxa uu marayay meel aan ka fogeyn badda Cumaan, Hormuus. Digniintan waxay ku socotay in markabkani uu istaago oo uusan soo xadgudbin, laakiin waa uu ka gudbay. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha gaaray markabkaasi inta uu la egyahay Iiraan ay garaacday. Iiraan waxa ay u ogolaatay Jabaan in maraakiibteedu ay gudbi karaan si bilaash Hormus, waxayna Iiraan muujinaysaa in iyadu ay tahay mid u fasaxaysa dowladdii ay doonto, miday doontana u diideyso, miday doontana lacag ka qaadayso. Cumaan iyo Iiraan hore waxay isula garteen inay lacag ka qaadaan maraakiibta doonaysa Hormuus inay isticmaalaan, laakiin Cumaan ayaa gadaal iska bedeshay oo iyada sheegtay in aysan hadda bilaabayn lacag ka qaadista maraakiibta maraysa Hormuus. Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda aragtida ah in Iiraan ay lacag ka qaada maraakiibta Hormuus isticmaalayso. Maraykanka waxa uu filayaa 60-kan maalmood ee lagu heshiiyey kulankii Switzerland in lagu gaaro heshiis 60 maalmood gudahood, laguna gudbaya xiisada Maraykanka iyo Iiraan u dhaxayso. Waxaase muuqata 60-kaas maalmood intaan la gaarin ka hor in labada dhinac uu khilaafkooda sii adkaanayo, meel adag sii gaarayo. Israa'iil ayaa la sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa inay kasoo horjeedaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay wadagalayaan, halka Donald Trump mar uu rabo xiisada Iiraan isaga inay soo afjaranto oo laga gudbo. Aqalka Cad wuxuu mar walba ku celiyaa in heshiiska rajada Iiraan iyo Maraykanka uu meel wanaagsan marayo, laakiin shalay Iiraan waxay aada uga carootay hanjabaad mar kale uu Maraykanka Iiraan u hanjabay oo ahayd Trump oo sheegay in Iiraan laga weyn doono qariirada ilbaxnimadii la weyn doono, 91 milyanna taariikhdooda mugdi ay gelayso. Iiraan ayaa islamarkii ka jawaabtay oo sheegtay hanjabaadaha Trump inay yihiin kuwa aan macno ku fadhinin oo wax laga qora uusan Trump lahayn. Saaxiibada qiimiga low, xiisada Bariga Dhexe ayaa weli sii adkaanaysa, iyadoo Israa'iil ay duqeyn ka wado koonfurta Lubnaan. Xalay iyo shalay mar kale Israa'iil si daran ayay u duqeysay koonfurta Lubnaan. Dad badan ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay koonfurta dalkaasi, iyadoo Iiraanna arrintaa ay sheegtay inay tahay mid aan la aqbali karaynin oo ay si deg deg uga jawaabi doonaan. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qeybtan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.